Hawiyow, idaacadihiinnii cod ka dheeraa warka aan soo wado maxaad u qariseen? Waay, Xamarayba ka dhaxaysaae, maxaad u qariseen? Waa maxay warkaasi, macallinka lugeeyo? Waxaan idinla wadaagay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre, Cabdi Qaybdiid, Xaaf in la weerarayo iyo cisbitaal Madiina. Laakiin weerarka Madiina iyo Xaaf iyo Cabdi Qaybdiid in uu boojo yahay, saasaan idinla wadaagay. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego, waa la weerarayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Weliba ninka aadka loogu dhaarsan yahay waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Kabishi. Welibana 24-kii bishaan hadda aan ku jirno in la weeraraa la rabay, siiba Cabdiraxmaan lagu bilaabo 24-ka bisha Sebtembar 2024 in dabka la geliyaa la rabay, laakiin dib bay u dhacday. Maxaa dib loogu dhigay? Anaa kuu sheegaya taas. Yaa weeraraya? Ma Shabaab? Ma dowladda? Yaa waay? Sheeg, macallinka lugayow, waa kuu sheegaya. Sheegitaankaaba ku fiican aniga. Waxaa weeraraya Xasan Sheekh Maxamuud baa weeraraya. Sabab waxaa lagu yidhi hubka soo wareejiya, dhiga dhiga hubka waryaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame inta kusoo fariistuu yidhi, inta kusoo fariista Xasanow, inta kusoo fariistuu yidhi. Ani runtaan kuu sheegaya, ama Villa Soomaaliya la soo saaro isagoo qosqoslaya gabdha la fadhiya ama soo saar, inta kusoo fadhiiso ee halkaasi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu yidhi maalina tabartaa, habeenna tabartaa, Xasanow. Xasan Cali Khayre wuxuu yidhi war badan looma baahnee, xabadda noo bilaaba. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Xamar maa hub u yaallaa? Haa, anaa kuu sheegaya. Hubkii isagu uu lahaa iyo hubkii Maxamed Aadan Koofi, ninkii lagu eedeynayey inuu dhacay lacagtii dowladda, taliyihii jinsiyadaha iyo laanta socdaalka u dhashay reer Qurbacle Cayr, hubkiisi wuxuu u dhiibtay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Kadibna waa kan Galmudug uu aaday, uu yidhi madaxweyne baan raadinaya, isagoo ku garab ah Qoorqoor. Laakiin Soomaalidu wax badan ma oga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame nabad iyo nolol inuu mucaarad ku yahay buu iska dhigaya, isagoo Habar Ejiya Cayra Koofi oo nabad iyo nolol ahna hubkii isaga ahay hadda. Allah yo qofaan wax ogeyn ha cadaabin. Kow, qodobkaas isagaa waa fahmay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur marka wuxuu hadda hayaa cabdibilayaal technico saar, macnaha hub lidka diyuuradaha saaran, hubkii Koofi. Cayrkana waxaa ugu ciidan badan nimanka la yidhahdo reer Qurbacle oo ayaan la cayr ka tirsan. Asalkooda waa saas, iska dhaaf adiga hadda cayr waayo. Asalkooda waa Mareexaan iyo wax way dhahaan, laakiin cayr waa hadda. Cabdiraxmaan baa haya. Soo wareeji buu yidhi Xasan, toosuu ugu dhahay Cabdiraxmaanow hubka soo wareeji. Xataa anaa waay marka, xataa anaa, haa, xitaa intaa la yidhi, xitaa adiga.
Ma annagii Daljirka Daahsoon macnihii kursiga aa ku fadhido macnihii aan ugu dhiman gaarnay? Haa. Inta kusoo fariisuu yidhi Cabdiraxmaan. Xasanna wuxuu yidhi maalin dambe haddii social media wax ku soo qortid, dhegedhege ii geli. Maalin dambe waxaad ogaatay Damuljadiid iyo Daljir in hadal xataa aanay ogolayn. Maalinta shacabka uu hadlo way dhimanayaan Daljir iyo Damuljadiid. Maalinta shacabka ay aamusaan, Soomaali way dhammaatay. Hal midaan kaa hilmaamay weliba, wadahadalkii Xasan Sheekh Maxamuud kooxdiisii iyo Fahad Yaasiin, waxyaabaha Xasan iyo kooxdiisu ay la yimaadeen ma kuu sheegay shuruudda? Xitaa haddii 1 milyan ay soo harto Soomaalida, hadalkan adiga fasir, xitaa haddii 1 milyan oo qofood keliya Soomaali ay ka soo hadho, yaa annaga xukunkaa noo dan ah, yacni dadaan xukumi karnaan rabnaa. Meeshaas waxaa ka cad Soomaali oo ugu yaraan 60 milyan, 50 milyan ah in ay ogol yihiin in 49 milyan ay dhammaato, 1 milyan ay soo hadho, ay xukumaan. Xukun baa u cad dadkan, dad dhammaana inay dhammaadaan. Waa kuu sheegay, Masar waxay dhahday Xasanow hawshan fuli ama isaga deg. Iyadoo Masarna anaa kuu xaqiijin hal askari oo Masaari ah Soomaaliya kagama dhiman doono. Warkaan anaa ku dhahay. Afar guutaa imaanaysa, xarumaha AUSSOM bay geli doonaan, meeshay isku waardiyeyn doonaan, hubkaasay walfiifayaan. Etoobiya iyaduna xooggeeda halkaanay wejiga soo saaraysaa, diyaaradahaasi badda ugu jira ayay doonaysaa daamka inay ku garaacdo. Marka natiijada dhalan doontaa marka maxay tahay? Soomaaliya 70% Etoobiyaan bay noqon doontaa, 30% bay Soomaalidu noqon doonaan ilaa iyo Xamar. Ama rumayso ama ha rumaysan, ama nin waalan waa idheh ama haydhiin, Soomaaliyada way dhumaysaa lagu leeyahay. Masara kowkaa waxa dhuminaya 70% dalka Soomaaliya Etoobiyaan buu noqon doonaa daamkaas hadday ku dhufato. Qorshuhuna waa sidaas, 30% Soomaalida waa laga dhex raadin doonaa dhulka Soomaaliyeed. Marka Xasan wuxuu yidhi Fa'aadow, naxdin naxdin iska dhaaf, wadan wadaniyad iska dhaaf, waxaas ka gudub. 1 milyan hadday noo soo hadho, halkaasi milyan inaan xukunnaa noo muhiima. Dadka marka caqliyadooda meeshaas ay gaarsiisan tahay, intee in la eg bay doonayaan inay dilaan Cabdiraxmaan? Marka inta ku soo fadhiisuu yidhi, maalin dambe haddii aad Facebook wax ku soo qortid, dowladda aa mucaaradid, dhegedhege ii geli. Sheekh Shariif la kadaalika. Sheekh Shariif waa kuu sheegay, subax kasta Xasan wuxuu dha ma soo hadlay, uu ku qarwaa, ma soo hadlay, su uga baqay, ma soo hadlay, hadalaa la diiday. Intaas haddaa fahamtay, yaa weeraraaye? Ciidanka weeraraya xaggee joogaan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre iyo qolyaha la yidhaahdo, ma arkayse, macnihii Sheekh Shariif iyo tiimkiisi. Ciidanku waa laba urur. Ciidanku waa laba urur ee weeraraya dadkaas oo u diyaarsan hadda. Urur ka tirsan ciidamada Gorgor oo jugta culus ah, si qaas ah Turkida ay usoo tababartay, iyo urur hay-adda NISA iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed laga soo xulay oo si fiican u abaabulan, jugta culus iyo udaadasho la isugu daray weeye ciidanka. Waxayna ku xaraysan yihiin meel la yidhaahdo Xalane, eraboorka xarun ku taalla ayay hadda ku jiraan, waana la qarinayaa. Waa ciidanka lagu weerari doono Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre. Kuwa u dhammaynaya aad bay u qalabaysan yihiin. Ciidan caadiya ma ahan, waa ciidamo, ma arkaysa, macnihii guryaha u daata, ma arkaysa, macnihii dolooliso wata oo, ma arkaysa, macnihii shub aan celin, diyaarsan oo habaysan waay, oo special force ah. Waa laba urur.
Shaqada inay qabtaan baa la rabay 24-ka bisha Sebtembar 2024-ka, sidaan hore kugu sheegay, ay weeraraan. Laakiin weerarkaas dib buu u dhacay. Maxaa dib u riday? Waxaa dib u riday magacaabista Asad Diyaano macnihii, iyo waxaa soo kala dhex galay Xamse Cabdi Barre oo Maraykanka aaday bilaa fasax iyo buuqaana soo kala dhex galay. Waxaana lala sugayaa talo. Waxaa timaaday Saadaq John in loo dhiibo taliyaha balayska gobolka Banaadir, meeshii awal uu joogi jiray markii Farmaajo uu joogay, Xasan Cali Khayrena uu joogay. Saadaq John waa Xasan Cali Khayre saaxiibkiisii. Waxaad og tihiin in Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame gurigiisii lagu weeraray. Waxaa weeraray Saadaq John baa weeraray iyo Jaamac, waad og tihiin. Marka Saadaq John baa la rabaa booskiisii in lagu soo celiyo, booskii Farxaan Qaroole laga dilay, oo ma arkaysa hadda Macalin Mahdi Saleebaana loo dhiibay. Macalin Mahdi marka waa loo diray raggan isaga, xataa waxaa lagu yidhi hubka ka soo qaad. Wuu u tegey, Xasan keliya lama hadlin. Macnihi Macalin Mahdi marka hore loo diray, wuxuu yidhi hubka soo wareejiya, waa edab daran tahay baa lagu yidhi, waryaa naga tag. Waa marka Xasan uu la hadlaayo, uu dhahaayo hubka soo wareejiya. Masaajidkana hadalkiisi taasaa ka keentay qayb ka ah. Waa marka aan kuleeyahay Murusade iyo Raxaweyn iyo Abgaal hubka in laga dhigaa la doonaya, soo ma ahan? Okay, Saadaq John marka ayay hadda qorsheeyeen in taliyaha qaybta balayska gobolka Banaadir ay u magacaabaan Saadaq inuu isagu weerar ku qaado marka Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed hubka uu ka dhigo. Waa laga yaabaa muuqaalkan inuu fashiliyo oo macnihii Saadaq John magacaabistiisi aanay soo dedejin, oo ma arkaysa saraakiisha hadda shaqadaasi macnihii la rabay inay wadaan ee laga hakiyey in loo daayana waa laga yaabaa. Laakiin ciidankaasi waxay ku jiraan weeraraya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre iyo Sheekh Shariif, airportkay ku jiraan Xalane. Waa laba urur oo NISA iyo Gorgor isugu jira, jugta culusa. Magaalada Muqdisho kala fiigaa ka taagan hadda. Habargidir hadda aan kula hadlaayo Raxaweynaan ahay bay ay dhahday. Intaas waxba kuma daraay aniga. Waxaa dhacday hubka in lala cararo. Marka xaggee lagu badbaadsan karaabay taagantaha hubka? Habargidir Shabeellada Hoose ayay hubkeeda la soo gasha hadda, iyadoo rabta inay kaga badbaado. Baraha bulshada waad ku arki kartaan Habargidir oo Raxaweyn macnihii waa laga gardaran yahay dhahaysa hadda. Danta ma taqaanaa statekan Mayland iyo Lafta Gareen iyo Xasan way ishayaan hadda. Macnihii hubkiinnii tuutaa dowladda idinkoo wata ha ku badbaado Shabeellada Hoose. Waa laysku yimid. Ha Maraykan baa yimidoo maryaa fur baa ka dhacday ay dheheen. Maraykanka markuu yimaado Xamaraan joogay aniga, dabajeexa waxaa la siinaya $150, G3 $50, $40, dollarka oo dhulka jaban, 350 shilina lagu sarifayay, 1000 oo shilin Soomaaliya. Maryaha furba Maraykan baa yimidoo maryaha fur baa ka dhacday. Nimanyahow, marka idaacadaha Hawiye intaasi ma idiin sheegeen? War meesha waa la isdubanayaa, baasha meel xun bay gaadhay, waa laysku lisaayaa. Hawiye intaasi ma kuu sheegay wariyaashiisii? Waan arkaya kuwa dhahaya Yaaqbari Weyne Daraawiishta Mayland shacabay laayeen. Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, anoo idaacadda fadhiya a waxaan dhahay hal qof oo shacab ah, Amiin Jeesow walaashiis, xataa sidaa looma dayi karo iyadoo shacab hadday timaado xeradaasi ama Yaaq Bari Weyne. Annagu shacab ma haysano, dowladnimo waa kaa. Madaxdii ma arkaysa meesha joogtay dhammaantood idaacadda ay yimaadeen, shacabka dukaamadooda la ammaan geliyey, dhib aan loo geysanin. Markaasaa mid hooyadiisu Gaaljecel ay tahay, aabbihiisana Maxamed Muuse u dhashay oo Galmaaxa, Oo weriye sheeganaya, dee abtiyaashaydaan u gargaara ma iska dhexdid. Ani abtiyaashaydii, qof walba abtiyaal buu leeyahy. Abtiyaashaydu hadday gar daran yihiin, daalimiin ay yihiin, ee xadgudub sameeyaan, dee ka joogaan leeyahay. Haddaan hadli karaba oo idaacadda aan soo istaagayo, xaqaan waafajinaya. Rasuulkaana sidaas inoo dardaarmay. Laakiin hooyadaa hadday gaal jecel tahay, de ma arkaysa macnihii naar inaad u geshid maaha. Been baa sheegaysaa. Shacab gaal jecel oo la dhibaateeyey ma jiro. Gaal jecel iyo Raxaweyn oo isdagaashayna meeshaan maba yaallaba. Niman tuuga ah, burcad ah, isbaaraystayaal ah oo Hirshabeelle ka yimaada wey. Maanta aan kula hadlaayo, Yaaqbari Weyne Daraawiishta kormeerta. Gaal jecelka deegaankaasi jooga oo ma arkaysa macnihii familadooda meesha degan, qoryahooda guryahay ku haystaan. Maxaa loogu dhex dili waayey oo Daraawiishta 30 daqiiqay ku leefi kartaa? Waad ogtihiin Senator Naciima gabar gaal jecela waay, kursigeeda Hirshabeelle jiro. Iyadaa macnihii Lafta Gareen macnihii u tagtay, iyadaa Baydhabo la hadashay. Waxay tiri: "Walaalow, annaga shaqo iskuma lihin. Nimankan dabkana gelinaya Hirshabeelle ka yimaada, Amiin Jeesow iyo Aadan kala diray, fidnada iyagaa wada." Lafta Gareen baa yidhi Yaaqbari Weyne hal Daraawiisha ma dhex geli karto, ee mar horaa la dardari lahaa. That you have to know it, inaa ogaatid waay. Madaxweyne Lafta Gareen baa yidhi no, hal waa kormeeri kartaan, waa tegi kartaan, laakiin dadka guryahooda intaa ugu gashaan qoryaha kama soo qaadi kartaan. Faraha ka qaada, iyagaa kala miirmaayo. Maxaa yeelay Naciima ballan bay qaadeen. Waxay dhaheen: "Nimanyow, annaga waana soo dhoweyseen, Maylandna waa ka tirsannahay, dowladda waan ogolnahay, kuwa fidnada wada meesha waa ka saaraynaa, caafiya caloofi maa la kala dhahaa." Iyagaa ballan qaaday, sidaasaa lagu dhaafay. Dadka shacabkaa sidaas aan loo taaban ayaa maanta o dhan wuxuu qofku u akrinayaa oo Hawiye ah, shacabaa la laayey, ha diyaaraddaa la eedeeyey, ciidanay soo qaadaa la yidhi. Ama diyaaradda midaan ma arkaysa macnihii mooryaanta lagu daabulaayo oo lagu daadinayo gobol kasta iyo degmo walba, ilaa iyo Maxaas, ilaa iyo Beledweyne, qaraxyada ka geysanaya, macnihi sharciga ma qabta miya? Marka walaalayaal, waryaana ku daalinin. Waxaa weeye sheekadu waa hadha hadha, meel xun bay ka degatay. Fariintayda hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan. Aniga mucaarad baan isku nahay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed mucaarad baan isku nahay. Inta Shariif Xasan uu hoosta ku sito, ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre mucaarad baan isku nahay. Ma arkayse macnihii inta Shabeellada Hoose uu doonayo in ma arkayse Hawiye uu gacan geliyo siyaasadiisi ku dhisan in Digil aw Mirifle kor aanay usoo kicin, waxaasoo dhan waa ka warhaynaa. Marka laakiin haddana haddii la dili rabo waan u digaya, aniga waan sheegaya. Intaasi waa warkeennii dhe. Waxaan rabaa ugaaska Murusade ee qurbaha ayaa fariin inala wadaagay. Waxaan rabnaa in fariintiisaasi aan dhegaysanno. Ma arkayse walaalkaasi qiimiga iqaayaale, bal Murusade codkiisuu ku hadlayaa, waanu dhegaysanaynaa walaalkaasi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin, waa ku salaamay, jimco wanaagsan. Sida wanaagsan aad wararka noogu soo gudbiso waad ku mahadsan tahay, jasaaka Allahu kheyr. Ilaahay maaragtay kheyrkiisana aana waafajiyo, wixii shar Allah naga koriyo. Taas markaan kasoo gudbo, macalinow, xala beejkaadaan galay, waxaan ku arkay Farxiyo Kabayare oo mataqaanaa aada soo dhigtay. Gabadhaas warkaas way ku qaldan tahay. Beesha Digil iyo Miliflana waa dadaan walaalnahay, waa dadaan isdhalnay, waa dad islaam ah oo mataqaanaa maasha Allahi ah, dhaqan, dhiig, dadnimo, ehelnimo wadaagna waaye. Warkaasna way ku qaldan tahay, mana mudneen. Haddii ayday Shiiqaale isdagaalayaan inay barnaamijkan soo geliso maba ahayn. Shiiqaale inay tusoo abaartay ahayd. Ka raalli ahaada walaalaheenow. Waxaa layidhi ninka walaalkaa markuu afkaadu gaaro, gacantaaduna gaarto, oo wixii aad halleesay dhaq. Marka walaalaheen Digil Milifle raalli ha ahaadaano, afkeena kuma hadlin, afkeeda ku hadashay, waa shaqsi. Digil Milifna waxaas naga mudno. Walaalaheen waa sharaf bay leeyihiin, Allah ciseeyo. Siday noo ciseeyaan iyo sidaan isku dhalnay iyo sidaan wax iskugu nahay hadday ogaa lahaydna saas ma dhihi lahayn. Marka annaga Hawiyahan marka laga soo tago, Digilaan isku dhownayo, walaalahayna aan isla dhalanay.
Mursada sidiisa dhanba waa Digil, Digilku ka tirsan yahay. Marka ma mudno Digil iyo Mirifle in wax la dhaho. Qof Mursado damiir lehna warkaas aqbali maayo. Walaalaheen, 200% raalli ahaada. Waana mahadsanta macalinow, Ilaah ku sharfo sida sharafta leh iyo wanaagga aad ka shaqaysana. Ilaah ajri xasanaad ha kaa siiyo. Waana ku salaamayaa. Digil iyo Mirifle dad qaaliya, dad walaala, dad aan deegaannahay, dad aan ehelnahay waaye. Ilaahayna ha barakeeyo ayaga meel walbay joogaan. Waana ku salaama macalin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkaasi waxa uu ahaa walaal sharfoon oo u dhashay beesha Murursade, isla markaana macnihii qurba joogta macnihii mas-uul ka ah beesha Murursade. Waan u mahadnaqaynaa raalligarayntaasi. Waxaan rajaynayaa dadka Digil aw Mirifle inay qaadan doonaan sida wanaagsan ee macnihii walaalkaasi uu dhigay. Xasan Cali Khayre haddaan u noqonno, haddii la aadi maago, waxaan rajaynayaa aad buu u dagaalami doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ma arkayse, ma garanayo siduu u dagaalamayo. Sheekh Shariif Sheekh Axmed isagaa goobta ku dhiman doona ama uu adkaan doonaa, carrada oo kale u dagaalami doonaa, carrada macnihii dhaqaaqi doonta ogaalkaygii. Mar kale waxaan ku celin doonaa, Habargidir Raxaweyn baan ahay bay dhahday laga bilaabo xalay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation dad badan ayaa soo wactamayey, laakiin fursadaydu waa ciriiri. Insha Allahu tacaala waxaanu sheekaysan doonnaa cawada muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor. Haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta keligii wadani, keligood wadani wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miya miya qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna waxoo dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weynoo wir hadaliguna waastee dalko wakhtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.
Dalko waqtigeed dhammaaday.